Bulshooyinta Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin sida uga dareen celiyeen damaca guraacan Itoobiya ku rabto xeebaheenna. Marka xiga, madaxweynaha qaranka oo Xasan Sheekh Maxamuude iyo ra'iisul wasaaruhuna waa ku mahadsan yihiin go'aanka ay ka qaateen isla damacaasi.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed ayaan la soo kale, Facebook-geena isla Maxamed Ilamaan. Haddaad nagu cusub tihiin, gacmo furan kusoo dhawaado muuqaalkan, like sara, siina share garee. Fikirkiina qaybta commentiga waad noogu reebi kartaan. Aad baad umahadsantihiin daawashada muuqaalka. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, saad hordhacba kusoo aragteen, maalmihii u dambeeyey waxaynu ka hadlaynay qadiyadda ku saabsan iibinta badda Soomaaliya ama laga kireeyaba qeybo ka mid ah dalka Etoobiya, heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, kaasi oo dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Magaalo xeebeedka Seylac ayaa 20 kilomitir la saxiixday. Heshiiskaasina waxa uu ahaa mid is-afgarada, iyadoona la qorsheynayo inuu si rasmi ah u dhaqan galo. Hadalheen badan ayaa ka dhalatay, bulshada ayaa aada u falanqeynaysay guud ahaan arrintaasi, weliba dadka caanka ah, kuwa siyaasiyiinta ah iyo guud ahaan qof kasta oo damiir Soomaali uu ku dambeeyo. Guud ahaana dadkaasi waxay ka gilgisheen heshiiskaasi oo ay sheegeen inuu ahaa mid been, islamar ahaantan aan suuragal ahayn in Etoobiya laga iibiyo ama laga kireeyaba guud ahaan qeybo kamid ah badeena Soomaaliya, sida markaasi dadku ay qabeen. Dadkii ka hadlay waxaa kamid ahaa dowladda federaalka Soomaaliya oo deg deg arrinkaas uga hadashay, waxaana halkaasi ka dhashay khilaaf aad iyo aad u adag oo dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale dhigeeda dowladda dalka Etoobiya. Qoraalo dhambaala ayaa hawada laisku marinayay saacadihii u dambeeyey oo ku saleysan arrintaasi. Laakiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa siyaabooyin kala duwan arrimahaas uga hadlay, isagoo sheegay in badeedo ay xaq u leeyihiin iyagu inay sida ay doontaan ay ka yeeshaan, sida markaasi uu hadalka u dhigay mar uu la hadlay warbaahinta. Qaar kamida golihiisa wasiirada ayaa iscasilay. Waxaa kamid ahaa wasiirka wasaaradda difaaca Somaliland oo sheegay in uusan raalli ka ahayn in Xabashi ay dalkee kusoo xadgudubta, sida markaasi hadalka u dhigay shir jaraa-id uu qabanayo arrintaasina aada uga hadlayay. Qof walba oo damiir Soomaalinimo ku dambeysa ayaa arrimahaasi aada uga gelgelinaya. Dhammaantoodna waxay arrimahaasi ku tilmaamayeen wax aada iyo aada u foolxun. Fanaanka caanka ah ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oo ku sugan dalka dibadiisa, gaar ahaan wadanka Canada, ayaa kamid ah dadka aada arrimahaasi uga hadlay, sheegana in aysan marnaba aqbali doonin haddii ay yihiin reer Awdal in Etoobiya ay badooda kusoo xadgudubto. Waxa uu sheegay in shacabka ku dhaqan gobolka Awdal looga baahan yahay inay sameeyaan isku duubni ku aadan arrintaasi oo ay ka dhiidiyaan ficilkaasi uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Nimcaan Hilaac waxa uu kamid yahay dadka markii la eego ay aada ugu adag tahay qadiyadda Soomaalinimada marka la fiiriyo iyo guud ahaan qarnimada Soomaaliyeed. Tanii markii uu kasoo baxsaday Hargeysa uu yimid magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay inuu yahay fanaan Soomaaliyeed, uu yahay nin Soomaali ah, isla mar ahaantana Somaliland uusan aqoonsanayn waxaa la yidhaahdo. Mar walba uu aqoonsan yahay, aaminsan yahay in Soomaali ay mid tahay. Ugu dambeyntii waa tii uu Soomaaliya ka tagay, Canada uu aaday. Mar walbana waxa uu barihiisa bulshada iyo guudahaan kaga hadli jiray qadiyadda Soomaalinimada, in uu yahay shaqsi Soomaaliya, fanaan Soomaaliyeed, Somaliland uu kusoo koray, uu ku barbaaray, laakiin mar walba uu aaminsan yahay Soomaalinimada waxa ay tahay iyo isku duubnideeda. Nimcaan Hilaac waxa uu soo hadal qaaday go-aanka Muuse Biixi uu Etoobiya kaga kireeyey qaybo kamid ah badda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrinkaasi aysan marnaba aqbali doonin, taasina looga baahan yahay in si deg dega uga dhiidhiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna looga baahan yahay inuu qaado tilaabo ka dhan ah Somaliland, sida markaasi Nimcaan uu sheegay. Nimcaan ayaa arrintaasi aada ugu dheeraaday falanqeynteeda, waxa uuna mar uu gaarigiisa xataa uu saarnaa uu fursado kale u waayay inuu arrimahaasi aada uga soo sheekay. Marka ayaan warka idinku daalin, waxaan idila wadaagi doonaa muuqaalkaasi Nimcaan Hilaac uu kaga hadlayay sida uu aada ugu aaminsan yahay isagu iyo fikirkiisa waxa ay la tahay in dowladda dalka Etoobiya, oo aynu ognahay waxay soo dhexmaray Soomaaliya Etoobiya 77 iyo 2006-dii, iyo sida markaasi Muuse Biixi ugu dhiiraday in bad uu ka kariyay. Bal muuqaalkan isla fiirin, waxaan sii gudageli doonaa markaas ama fiirin doonaa falanqeyn arrimahaasi ku saabsan. Haddayse wax ku tahay gobkaaga shaah hore soo qaado, hadday casriye ku tahay sidoo kale. I think in waqtiyadu kala duwan yahay saaxiibadeeda meel kastoo ay joogaan caalamka. Bal muuqaalkan isla fiirin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan walaalaha Soomaaliyeed halka ku wada socno si weyn baan islaamaya dal iyo dibad meel kasta joogtaanba. Bacda salaan, waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka idhaa arrimahani baryahani dambe ka aloosan dalkeena, gaar ahaan xeebaha gobolka Awdal.
Bulshooyinta Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin sida uga dareen celiyeen damaca guraacan Itoobiya ku rabto xeebaheenna. Marka xiga, madaxweynaha qaranka oo Xasan Sheekh Maxamuude iyo ra-iisul wasaaruhuna waa ku mahadsan yihiin go'aanka ay ka qaateen isla damacaasi. Itoobiya markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee xeebaha Soomaaliya damacday ma aha. Weligeedba damac soo jireyna baa lahayd, balse u suurtageli waaye. Xeebahani Baabal Mandab dad buu Ilaahay ku beeray. Dadkaas iyo dowladdooda ayaa difaaciisana ku guntanaya. Ilmaha haddee nin wax shaxaad lagu bixiya maaha lagu haya iyo wax gosha lagu qaadan karo. Waxaan arkayaa cay iyo aflagaada iyo waxyaaba aan munaasib ahayn wakhtigan inay isku maaweelinayeen. War markay baashu dhabta tagtan iyo nin kasta waa dhulkiisa. Anigu kani macaan ahaan carradeena calanka taagtay ayaanu ayiidsanahay, cidnaguma barayo, waananu da'yarahay inaan midida daabka qabto. Dhalinyarta reer Awdal waxaanu sheegayaa, war madaxa kor ha loo qaado. Nimanka dabagelisyada ee maamulka la shaqeeyana waxaan leeyahay, dib isugu noqda intaana seefta afaysanin ee qoortiina soo gaadhin. Bulshooyinka Soomaaliyadna waxaan leeyahay, waad ku mahadsan tihiin sidaad uga dareen celisiin damacaasi guracan Itoobiya ku rabta xeebaheenna. Dalku dowlad buu leeyahay.
Waayahay, waxaad aragteen muuqaalka fanaanka Nimcaan Hilaac uu aad dabcan u qiiraysanaa, aadna damiirkiisa u kacsanaa, sheegayna in arrimahaasi uusan raalli ka ahayn, loona baahan yahay guud ahaan shacabka inay midoobaan, Soomaali meel kastoo ay joogaan. Arrintaas dadku aad bay u taxliiliyeen una falanqeeyeen cawaaqibka ka imaan kara iyo waxa dhow dhib ay hadhow Etoobiya ay geysan karto haddii mar bad laga kareeyey oo 20 kilomitr waxay ku darsanaysaa bad. Waana wax la iska ogyahay. Waxaan ognahay Israel sidii Falastiin ay ku gashay in dhulbalaarsi ay samaysay markii meel yar jaanis loo siiyey ay degto, kadibna waatii ay aada ugu fiday. Marka Soomaaliya oo dhan ayaa tani ay u taalaa, sida markaasi madaxdu ay sheegayeen. Madaxweyne Xasan Maxamuudna aad buu arrimahaas uga gilgashay. Eritrea hadduu ku sugan yahay, kulamo xasaasi ayuu Isaias Afwerki la qaadanayaa oo ku saabsan heshiiskaasi is-afgaradka ah iyo Etoobiya sida ay faragelin ugu hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaynu sugi doonaa go-aanka rasmiga ah ay qaadan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii Etoobiya ay taaka ka mid ah baddayna kusoo xadgudubto. Adigoo daawanayo, sidee u aragtaa heshiiskaasi ka dhacay Addis Ababa, sida dadku ay ugu hadlayaan? Ma ku saxan yahay Muuse mise uu ku qaldan yahay? Baddaas ma Soomaaliya oo dhan ay ka dhexaysaa mise Somaliland ayaa iskale? Waa su-aalaheena. Fikirkaaga qaybta faallada waa uu ku furan yahay, waadna noogu reebi kartaan. Waxaan ka codsanaya muuqaalkan haddii qadiyadda Soomaalinimada ay aad kuugu weyn tahay, like noo saar si uu u gaara dad badan oo asxaabtaada ah, isla mar ahaantana guud ahaan arrintaasi ay u noqoto mid looga dhiidhiyo, isla mar ahaantana la iska kaashado. Aad iyo aad baad umahadsantihiin saaxiibada qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ku xiran barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan. Waxaan leenahay nabadii warsan.